Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inta badan inaan tip yar idinku xado oo baryahan dambe aad suuqa ugu soo batay. Soo marka daa inta badan tahay dadka raba inay investment sameeyaan ee wax maalgashtaan, fikradaha fiicana raba inaan siiyo, maadaama dhibaato badan inta badan suuqyadii crypto inta badan aa laga yaaba inay aad u aragtaan. Waxaan rabaa insha Allah tacaala talooyin fiican inaan idin siiyo. Trump xaggiisa markii loo fiiriyo, Trump wuxuu aad u maalgelinayaa suuqyada stock marketka. Wuxuu rabaa suuqa Maraykanka inuu xoojiyo sanaadiiqda kaydka Maraykanka, stock marketka laa inuu xoojiyo, ETF-ka inuu xoojiyo. Okay, shirkado waaweyn buu maalgeliyey, shirkado waaweyn buu maalgeliyey. Tasaysta marka isbeddelka ugu badan suuqa wuxuu ka dhacay shirkadaha stock marketka. Sababta aan kuu dhahayo ayaan kuu sheegayaa. Okay, sababta aan ku dhahayo wax kale ma ahan, because shirkadihii Ameerikaanka ahaa ee caanka ahaa ee dhulka yaalay kulli way wada kaceen. Maxaa keenay marka inay wada kacaan? Ii sheeg. Vile Maraykanka trillion of billions of dollars ayuu suuqa geliyey. Maalin waxay geliyeen 1.5 billion ay geliyeen. Shirkado badan baa kor u kacay, shirkado badan baa kor u kacay. Sanadkan fiiri dhammaadkiisa Google xaggee maraysa? Fiiri hadda Google tagtid, Google fiiri, Google fiiri, Google Alpha haddaad tirahda, ama waa shirkadda dhan oo ay hoos tagaan kambaniyada ama kambanigan Google uu leeyahay hoos taga. Fiiri Google chart. Google chart fiiri, ama Google stock, sorry, Google stock waa ka xumahay, Google Alphabet aan u malaynaya inuu ahaa kambaniga shark. Okay, aan fiirino. Alphabet chart. Hadda kambanigan markaa fiirisid, because Trump 1.5 billion ayuu sanadkii hore bishii lixaad haddaan qaldanayn ay suuqa geliyeen. Okay, so sanadkan haddadan mar kale waxay rabaan 1.5 inay suuqa geliyaan. Shirkadaha IBM iyo shirkado waaweyn baa raba inay ka faa'iidaystaan arrintaas. Sida waxaan kutusaya marka isbeddelka suuqa ku dhacay, macnaha meesha cryptocurrency-ga baraysadeeda la isku haysto ay dagaal la galeen Trump iyo tiimkiisa inay scam gareeyaan ay ugu talagaleen cryptada. Been badan ay sheegayaan, waxay sheegayaan maanta dhan crypta inta ka bedelaynaa, crypta inta ka bedelaynaa. Fiiri Google hadda, Google hadda maxaa aragtiin? Google haddadan pricekiisa wuxuu marayaa 376. Goormuu dhacay? Maanta sagaaluu dhacay. Okay, sagaal. Haddaan fiirino Google 6 bil ka hor haguu taagnaa? 6 bil ka hor Google dib u fiiri, fiir Google 6 bil ka hor, fiir meeshaas 273. Sanadan gadaal u laabanayna, fiiri one year. Google one year wuu dhiman rabay, macnaha wuu dhiman rabay. Markaan kule wuu dhiman rabay, malakumoodkiisu miiska u saarnaa Google waay. Fiiri Google wuxuu maraya one year ka hor, 2025 August. Fiiri Google 150 wax ka yar uu ahaa. 5 years gadaal u laabo, qosolka idinka dhamaan doona, idinka arki doona. 5 years past, 5 years bes aa 200 ah. Hal sano haddaan dhahno Google meequ dhaqaaq? Haddaan hal sano dhahno 203% kor u kacay, 258, sorry, kor u kacay, 117% u qaaliyoobay. Size waa inaan ka faa'iidaysatiin, fiirsiin suuqa stock marketka. Suuqa stock marketka haddaad lacag ka samayn kartaan, suuqa stock marketka haddaad akoono aad furan kartaan stock. Ani haddaa idhahdin ma leedahay ha annually almost trading 212 ka isticmaalaa. Okay, so asaa xoogaa yar ii jaban. Qofkii raba Revolutku isticmaali karaa, laakiin qiimihiisa xoogaa $1 ugu charge kareynaa Revolutka, asaa ugu fudud, laakiin inta badan trading oo kale uu ka fudud yahay, ma garateen? So haddaa dhahdin linka noo soo dhigin, insha Allah linkiga waa idinla wadaagaya, dhib mala insha Allah. So Google ma aragtiin? Hadda waxa cajiibka idiin sheegaa marka, shirkaddii Nokia eed wax xusteen, Nokia way dhimatay, Nokia way dhimatay, ogtiin soma? Nokia stock price, stock price, okay, ku dhufo Nokia, fiiri. Haddaan fiirino sanad ka hor, Nokia sanad ka hor meyda eed. Okay, sanad ka hor xitaa 6 bil haddaa idin tuso meyda eed Nokia.
Iska dhaaf in $12 gaarto, maalin hore $16 ay taagneed, $16, okay, $16 ay tagtay. Maxaa yeelay Nokia waxay dhisaysaa the largest, maxaa la dhahaa, infrastructure-kan oo AI ga dhisaysaa. Nvidia heshiis kula jirta, xitaa la gashay. Exactly. Marka waxaas waa inaa fiirisaan suuqa crypto markuu idiin shidaya, iska gata, iska gata, iska gata, priceka markuu qaaliyooba ka taga. Laakiin haddaad tirahdin inta badan long term aan ka fikiraynaa, mar walbo sanad kasta waxaa baxaya boqolaal coina ka baxay suuqa. Sax, coinanka u waaweyn oo kale, 20 coinska, 30 coinska oo kale waa ka faa'iidaysan kartaan. Okay, coinska ugu waaweyn waa ka faa'iidaysan kartaa markay soo daataan priceka. Haddoo kale dhulka yaalaan waa iibsan kartaa, waa aruursan kartaa. Markay sanadka la gaaran waa iska sii gadi kartaa, haddaa rabtan waa hayn kartaa. Laakiin hal mid waa ina ogaataa: stock marketka waa run uu imaanaya suuqii cryptada. Ma crypto noqonaa? Ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa tokenization wax la yirahdo, because dowladda waxay rabtaa inay tokenize garayso wax walbo in blockchain la keeno. Cryptada meesha looga baahan yahay blockchain saasi kaarkeeda la isticmaala ayada. Mushkiladda fiiraadda XRP waxaa la gadanayaa millions of dollars, malaayiin dollar oo XRP la gadanaa. Lagama gadanayo exchange iyo waxaas lagama gato. Dadka waxay u malayn in exchange laga gato. May, lagama gadanayo, suuqa laga gataa caadiga yaalaan. Shirkada baa aruursaday u taalaa meel u taaran tahay. Logic marka adiga waa inaa maskaxdaada sidaas u shaqaysaa. Nokia marka aan u laabana sheekadiisu, Nokia maxaa aragtiin? 25 October Nokia $4 ah sharekeeda. Hadda maxaa waay? 16. Wuxuu kacay sanad gudihiisa 171. Xitaa sanad ayaan ku dhihin, waxaa dhahdaa 6 bilood eh. Sanadku ma dhaha, xitaa 6 bilood eh, 6 bilood. Okay, 6 bil, 6 bil wuxuu dhacay 137 percentage uu dhacay, uu kacay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay February Nokia waxay ahayd $5. February maalin hortee tagtay $6 ay tagtay. Macnaha marka lacaga fara badan waay uu u qaaliyoobayaa stockgii oo cryptada u daadanaysaa, sababtoo ah khatartii laga cararaya. Lacagtaa waxaa la gashanayaa kambaniyadii stock marketka ahaa ama ETF-ka isku jiraa la gashanayaa. Marka hadda Nokia fiiris, Nokia waa la ogyahay Nvidia baa heshiisyo waaweyn la gashay. Coinka ee lacagta Nokia ma joogi doono $12. Taas waxaa kuu hubo waay 5 years ugu yaraan, 4 years, 3 years, Nokia waxay tegi doontaa in ka badan 50, $100. Taas waa wax laisku huba ayada. Wida adi aa maalgashanaysid aday ku qusaysaa, laakiin waxaa kuu sheegi karaa Nokia fiiri, adeega ugu badan AI waa AI. Saddex shay waa inaa hadda ogaatiin. AI crypto ah wuu socon la'yahay, laakiin AI-ga suuqi waa socdaa. Shirkadihii AI-ga waa shaqaynayaan, sharearkii waa weynaadeen. Shirkad walba AI ay furatay, shirkad kasta waxay samaysatay sanaadiiq AI. Xitaa shirkadihii miningka cryptada sameynaya waxay furteen systemkoodii, waxay ka kireeyeen shirkadihii waaweynaa, sababtoo miningkii ayaa system dhisan waay sooma. Maadaama uu dhisan yahay ayaa waxaa loo isticmaalay AI-da dhinaca kale, lacag ka badanay sameynayaan. Kambaniyada energy-ga waa in la fiiriyo kulli, waa inaa fiirisid. So dhinacaasi markaa fiirisid, Samsung fiiri, Samsung fiiri. Okay, so Nokia shirkad waxaa fiiri kartaa quarter inay lacag ku siinayso. Nvidia oo kale hadda 4ta bilood haddaa faa'iido samaysid lacag ku siinaysaa, passive income. That's very simple. So marka Nokia fiiri hadda 12, maalin hore 16 ay gaarto, waa tasaa priceka. So shirkad kale ayaan tusahay haddana qariibka idiin sheegi rabaa. Waxaa taqaaniin shirkaddii ahayd Intel. Intel waxay shirkadihii Maraykanka ee lacagta siiyanay ku jirta. Okay, Intel shirkadahan chipka sameeya waa shirkadii lacagta la siiyey ku jirtaa. Fiiri pricekeeda, waa Intel ya. Intel qofkaan qaanin waxaa la yidhahdaa Intel shirkadda samayso chipka computerka meesha saaran aa arkaysaan, $114 waa. Hadday soo dhacday, hadday soo dhacday, ma aragtaa? Waxaan fiirinaynaa 5 beriyan gadaal laabanaynaa. Intel 5 beriyan gadaal laabanaynaa. Intel Corporation 5 beri baan gadaal laabanaynaa, 5 maalin so hal bil, hal bil aan gadaal laabanaynaa. Macnaa waxaan rabnaa inaan fiirino chartka Intel meeqo ayuu ahaa bil ka hor, 5 bilood ka hor xaguu joogay, 6 bilood ka hor xaguu joogay, sanad ka hor xaguu joogay. Okay, 5 maalinaan fiirinay, bal aan 6 bilood fiirino.
6 bilood fiiri, 6 bilood fiiri, 6 bil. Macnaha waxaan dhahayna, waxaan ka wadnaa sanadkii hore, dhammaadkii sanadka xaggee joogtay? Fiiri marka February ah, February sharekan Intel wuxuu ahaa $40, waa $40. Wuxuu kacay 5 beri gudaheedu. 5 beri maxaa ku qoran? Past 5 days ilaa 6 months, 74 ayuu kor u kacay. 186% waay wuxuu kor u kacay. Hadday maatid meel dhara aadin, 17-ka December wuxuu ahaa genau $37 u ahaa. Ma aragtaa? Bil ka hor fiiri, bil ka hor fiiri, fast English. Bil ka hor wuxuu ahaa sharekiisa 95. Intuu tegey? $129 uu tegey. Okay, very important. Marka shirkadaha stocka waxaa lacag fara badan ku qufaayo dowladda madaxweyne Donald Trump. Waa in marka caqligiina uu shaqeeya. Shirkadaha hadda lagu qufaayo ee la rabo inaad si fiican u fiirstaan waxaa waaye, horta Google way qaaliyoobi doontaa. Sabab maxaa yeelay SpaceX ayaa suuqa lasoo dhigi doonaa bishan soo socoto. Sharearka SpaceX marka sharearkiisa 6% ilaa 7 waxaa iskale shirkadda Google. Labo, waxaa qayb ka lahaan doonto isagana saasoo kale shirkadihii ugu waaweynaa ee dhinacan sawaariikhda sameeyo, sawaariikhda waay, sawaariikhda satellite-ka loo diro. Shirkadahaasoo dhan waxay aad u sameeyaan shirkadahaas sawaariikh. Okay, very important, wichtig. Video kalan kaga hadlayna, laakiin si guud baan kugu sheegaya suuqa stock marketka daaqadu saariye. Haddaa awoodid, percentageka ugu badan ee crypto ku haysatid stock marketka la tag. 50% stock la tag, 50na crypto la tag. Fiiri 6 bilood labada shay meeshaad meel joogtid. Soo dhawaada insha Allah tacaala, waa mahadsantiin. Hadday taa marka inta badan waxyaalaha aad doonaysid dhinacaas stock marketka informationadiisa, insha Allah tacaala waxaan soo dhigi doonaa Discordka. Discordkana profilekan soo saaraya, ka faa'iideyso. Waxaan rabaa inaan stock Discordka aan aad usoo dhigno dhinacaas oo stock marketkana aad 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 uga faa'iidaystaan. So haddaad danaynaysaan, insha Allah tacaala ka faa'iidaysta. Ana almost waan ku jiraa, saa idiin sheegay, sanadka horaan bilaabay, inkastoo khibrad fiican ama waqti badan aan geliyey intaanan bilaabin ka hor, haddana laakiin waqti fiicanaad gelin kartaa adigana. Laakiin ogow, chance dahaba meesha ka jiro, ka faa'iidaysaan ku dhiila insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.